Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maayirka magaalada caasimada ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo qarka u saaran in xilka markaasi laga xayuubiyo. Qaar ka mid a markaasi xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamay markaasi inay qorsheynayaan in guud ahaan markaasi ay kalsoonida kala noqdaan maayirka magaalada caasimada ee Hargeysa. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey xiisada ka taagneed markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo qaar ka mid a shacabka degan magaalada Hargeysa ay sheegeen in guud ahaanba dowladda hoose ee Hargeysa markaasi ay u kala eexanayso. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaadhay arrinta markaasi dowladda hoose ee Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo weliba Cabdikariin Axmed Mooge sababta uu uga maqnaa markaasi furitaankii suuqa Waaheen oo markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa ku yaalay, islamarkaana ka mid ahaa meelaha ugu waaweyn ee markaasi guud ahaanba ganacsiga Somaliland uu ku tiirsan yahay, dibna markaasi xadhigga looga jaray oo madaxweyne Biixi markaasi uu xadhigga ka jaray. Warkii ugu dambeey arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo dagaal laga soo sheegayay Raskamboni inuu markaasi ay ciidamada Jubbaland weerar ku qaadeen ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Ciidamadii dalka Kenyana waa isaga baxeen. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay warar saxaafadeed ku aadan markaasi in dowladda Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Waxaa la ogaa in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Soomaaliya haddaba ay kasoo hadashay, waxaana ay sheegtay in guud ahaan ciidamadan faraha badan ay isku ballaarinayaan gobolka Gedo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in ciidamada wadanka Etoobiya oo ka baxay degmada Doolow islamarkaana u socday Beled Xaawo in dhexda ay u galeen ciidamo ka tirsan markaasi kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacab ah oo iyagu kasoo horjeeda ciidamada Etoobiya ee xilliga markaas Soomaaliya kusoo qulqulaya. Waxaana ay fariin u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana iyo Midowda Afrikaba, waxaana guud ahaan ay ugu baaqeen in dowladda Etoobiya markaasi guud ahaanba wax laga qabto tallaabooyinka ay qaadayso ee markaasi xadgudubka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Xaaladdu way sii xumaanaysaa. Waxaa sidoo kale ay markaasi uu buuq ka taagan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo maanta la joojiyay duulimaadadii kala duwanaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hadlay arrinkaasi oo iyaguna ku tilmaamay in markaasi ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ay dooneysay in loo qaado Raskamboni xal miyay u heshay mise weli ciidamo lama geynin? Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu buuq ka taagnaa magaalada Hargeysa iyo maamulkeeda iyo weliba duqa magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa mudaharaad dhigayay, waxaana ay sheegayeen markaasi in guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo duqa caasimaduba inuusan dhex ahayn oo ay markaasi ka tabanayaan cabashooyin badanna ay qabaan. Balse arrinta markaasi la yaab kale ayaa ahayd in dowladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge markaasi uusan marnabo usoo jawaabin dadkaasi shacabka ee iyagu markaasi tabanayay ama cabashada qabay ee ka cabanaya markaasi dowladda hoose ee Hargeysa. Arrinkaas ayaa lagu tilmaamay markaasi inay tahay waxaan la aqbali karin. Mas-uulku waxa uu mas-uul ku yahay markaasi ama mas-uul uu ka yahay dadka shacabka ee uu xukumayo. Haddii ay cabasho ka imaato, waxaa fiican markaasi in dadkii la qanciyo oo loo tago. Xildhibaanada golaha deegaanka qeybo ka mid ayaa waxay sheegeen in tallaabooyinka uu qaadaya Cabdikariin Axmed Mooge ay yihiin kuwo u muuqda markaasi isla weynan, arrinkaasina mid qabta ma aha, mid markaasi boos kule ma aha dowladnimada iyo maamulka. Waxaa Cabdikariin Axmed Mooge markaasi ay ku eedeynayaan inuu isagu markaasi durbaankiisa iska tuntay oo uu isagu markaasi isqanciyey, balse loo baahnaa in dadka markaasi shacabka ee uu xukumaya markaasi inuu hoos u eego. Dhacdooyin kala duwan ayaa dhacay markaasi intii xukunka uu hayay ama duqa magaalada uu ahaa markaasi Cabdikariin Axmed Mooge. Dhacdooyinkaasi dhacayna markaasi qaabka uga jawaabay markaasi ma ahayn qaab ay dadka reer Hargeysa ku qanceen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada caasimadda Hargeysa inay diyaarinayaan in guud ahaan ay la xisaabtamaan duqa magaalada caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Haddii uu sidaasi kusii jiro oo markaasi uu duurka kusii jirana, markaasi ay tallaabo qaadaan oo ay markaa xasaanada ka xayoobiyaan ama markaasi ay kala noqdaan codka kalsoonida, aan idhahdee, guud ahaanba duqa caasimadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey waxa uu ahaa duqa magaalada Hargeysa. Meelo kala duwan ayuu magaalada markaasi howlo ka qabtay iyo shaqooyin ka qabtay, balse dadku waxa ay markaasi ka cabanayaan inay jirta markaasi cadaalad la-aan iyo weliba inaan la siminin xaafadaha magaalada Hargeysa, oo marka ay dadka qaar markaasi cabashooyin ka muujinayaan in magaalada qeybna markaasi la dhisayo, qeybna ay markaasi mashaariicdeedii iyo waxyaabihii loogu talagalay aynan ka socon. Waa sida dadku shacabka markaasi ay ku doodayaan.
Ilaa iyo haatan wax jawaaba lagama hayo duqa magaalada Hargeysa ee markaa caasimadda Somaliland. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaa isagu dadka soo hor istaago la hadlaya iyo madaxweyne kastaba oo dadkiisa qancinaya, balse duq magaalo oo isagoo markaasi guud ahaanba u muuqda in uu boqortooyo ku dhex jiro, taasi maaha markaasi wax qabta ayaa laleeyahay shacabka Hargeysa. Dhinaca kale, waxaa kiis kale oo markaasi saacadihii ugu dambeysay isaguna la waday ahaa sababta oo markaasi Cabdikariin Axmed Mooge uu uga maqnaaday furitaanka suuqa markaasi Waaheen ee markaasi bartamaha caasimadda Hargeysa ku yaalay oo gubtay, islamarkaana dib loo furay. Waxay warku tilmaamayaan in guud ahaan Cabdikariin Axmed Mooge uu u muuqdo markaasi nin xilligan aanan dulqaad badan u lahayn howlaha maamulka iyo markaasi in uu siyaasadda Somaliland markaasi uu kusii dhex jiro, maadaama dulqaadkii iyo markaasi uuna lahaynba marka xamilitaankii markaasi lagu xamili lahaa siyaasadda iyo isjiidjiidkeeda. Dhinaca kale, koonfurta Soomaaliya aad ayay u qasan tahay, gaar ahaana Jubbaland xaalado aada u kacsan ayaa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay qaadeenba weerar xalay habeennimadii, islamarkaana saaka aroortii hore markaasi lagu waabariistay ciidamada Jubbaland qaybo ka mid ah oo iyagu markaasi weerar xoogan ku qaaday ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Raaskambooni ku sugnaa. Waxaana lagu amray markaasi diyaaradaha ka shaqeynaya markaasi magaalada Muqdisho iyo gudaha Soomaaliyaba inay ciidan u daabulaan oo ay gurmad u geeyaan ciidanka halkaasi ku sugan. Markii ay diideenna, waxaa markaasi laga joojiyay iyagana duulimaadkii maanta ay ku duuli lahaayeen gobolada dalka oo dhan, taasi oo markaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya uga jeeday in gurmad deg dega lala gaadho ciidanka halkaasi ku sugan. Raaskambooni waa meel jasiirada oo ayna jirin markaasi meel loo bixi karayo iyo ciidan lugta ah oo dhulka ku socda oo markaasi tegi karaya ma jiraan. Waxaa mar walba loo baahaya ama diyaarad ama doon, islamarkaana waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay u baahnayd diyaarad markaasi ciidan lagu daabulo si loo xoojiyo markaasi oo gurmad loogu geeyo ciidankaasi. Ciidamadii wadanka Kenya ee ku sugnaa halkaasina waxaa la tilmaamay markii dagaalku uu bilowday oo xalay saq dhexe ay weerar ku qaadeen ciidankii Jubbaland, markaasi ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa in iyaguna ay meesha markaasi isaga carareen oo ay isaga baxeen. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay war markaasi ku aadan in guud ahaanba ay ciidamada wadanka Itoobiya kusoo xadgudbeen ama dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa aan tabinaynay markaa ilaa iyo shalay in ciidamada Etoobiyaan oo fara badan ay kasoo galeen xadka Soomaaliya ee dhanka Doolow, islamarkaana ay ciidamadaasi halkaas saldhigyo ka samaysteen. Ciidankan wax ogolaanshaha kama haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay dowladda federaalka sheegtay in guud ahaanba arrinkan uu yahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya in lagu soo xadgudbay. Qaramada Midoobey ayayna u direen markaasi baaq, sidoo kale waxay u direen markaasi cabasho dhanka Midowga Afrika ee xaruntiisu ay tahay Addis Ababa. Sidoo kale waxaa markaa la tilmaamay in ay dad shacaba iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Beled Xaawo ku sugnaa inay dhexda u galeen ciidankii Itoobiyaanka ee usoo socday markaasi ilaa iyo Luuq, ilaa Beled Xaawo, ilaa markaasi Garbaharey u socday. La tilmaamay markaasi inay dhexda u galeen oo ay halkaasi ku joojiyeen ciidamadan. Haddaba maxay u socdaan ayaa la isweydiinaya. Ciidankani waxaa wararku ay tilmaamayaan inuu u yeedhay Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayo in guud ahaan xilligan ay ka taageeraan in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dagaal la galo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ay wada hadleen, hawshaana markaa lagu heshiiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi la iska difaaco, ciidamada Itoobiyana ay markaasi ku siiyaan gacan guud ahaanba sidii ay u difaaci lahaayeen Axmed Madoobe. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.